Aan maanta ka iclaamino berrito iyo muhiimadda ay noo leedahay midnimadeenna, isu soo baxeenna iyo in xuquuqda aan ku leenahay waddankan iyo gobolkan gaar ahaan saan u difaacan lahayn, annagoo haysana taageero badan oo dad badan oo Maraykana ayna taageersan yihiin, bal ay naga badnaan doonaan isu soo baxa berrito, insha Allah. Marka koobaad, insha Allah, waxaan u dhiibi doonaa Sheekh Axmed Taajir oo ka hadli doona muhiimadda ishaysiga iyo midnimada iyo walaaltinimada iyo in la isku duubnaado ay noo leedahay, gaar ahaan maalinta berrita, insha Allah, isu soo baxeeda. Fadal Sheekh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ee sidaad maqlayseen, waxaa maanta halka loo taagan yahay isu soo baxa weyn oo berri oo Jimcaha qorshaysan, ku saabsan culayska haysta gobolka Minnesota, gaar ahaan dadkeenna. Walaalayaal, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa markii dhib uu dhaco, dhibaato la arko, ciddii awoodi karta inay gacanta ku zuulisaay waa dowladda, innaga taa maha. Laakiin qofkii munkar iyo xumaan arka ha ku zuuliya. Qaybta labaad, fa bilisaanihi, inuu qofka codkii iyo carabkiisa uu muujiyo oo munkarka uu kaga hortagay waa qayb ka mida min addiin. Marka innagoon inaga qarsoonayn culayska guud ahaan gobolka Minnesota haysta, gaar ahaan dadkeenna haysta, waxaa la go'aamiyey, saad maqlayseen qaybta Ingiliishka ama qaybta Soomaaliga oo nagu in dhammaan berri ay xiran yihiin goobihii ganacsiga iyo meelo kalo fara badan. Marka berri waxaa jira isu soo bax weyn kaasoo muujinaya midnimadeenna heer state ilaa heer kastoo nahay. Waxaan rajaynaynaa berri, insha Allahu tacaala, inaad imaan haysaan halkan aad maqasheen oo la iclaamiyey. Wadajirka iyo muuqashadu macno weyn bay samaynaysaa. Dadkii caddaanka oo stateka deganaa baa inaga horreeya, iyagaa garabkeenna taagan, iyagaa qadiyada difaacaya. Dhibkeenna uu dhaafay, gobolkiiba u gudbay. Marka berri imaatinkii iyo wadajirkeennu qiimo weyn buu samaynayaa. Saasay diintuna faraysaa. Jazaakum Allah khayr.
Jazaak Allah khayr. Haddana waxaan u dhiibayaa Sheekh Axmed Cashuur oo ka hadli doona berrito maxaa dhici doona halkan, maxaa ka dhici doona, maxayse tahay inaan ka qayb qaadano, insha Allah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waana sida ay walaalaha sheegeen, berrito waa maalin weyn oo isku soo bax ah oo la qorsheeyey, horey loo qorsheeyey. Maalin isku soo baxeeda uu ku egyahay Minnesota keliyana ma ah, ilaa 20 state ku dhowaad ayaa laga mudaharaadaya ama laga soo bax laga sameynayaa maalinta berrita ah, iyada oo kulligood ay isku qorshe yihiin oo arrintan ay saldhig u tahay. Waxa ka dhacay Minnesota ayaa kicisay stateyada faraha badan ee kacay. Dadkii Maraykanka ahaa meel walba arrintani way ka dhiidhiyeen, waana ka hor imaadeen. Waxaana runtii ugu horreeya dadka caddaanka ah. Dagaalka ama muxuu ahaaye targetka koowaad communitygeenu ahaa, saad og tihiin siday ku bilaabatay ICE, dadka immigrantska ayaa target u ahaa, gaar ahaan Minnesota marka la jooga innaga communitygeenna ayaa target u ahaa. Laakiin hadda dagaalku uu dhaafay halkaas. Dadkii caddaanka aha mainstreamka baa kacay. Waxay arkaan waxaan Maraykan ka socda wax saxa inuusan ahayn, waxayna ilaashanahayaan waddankooda iyo qiyamkooda iyo muxuu ahaaye nabadgelyadooda iyo midnimadooda ayay ilaalinayaan. Berri marka waa maalin noocaas. Waxaa la go'aamiyey inaan la shaqaynin, cid shaqo aada aysan jirin, in iskuullada oo dhan la xidho, in businessyada oo dhan la xidho. Berri waa maalin weyn oo isku soo baxa. Sidaasoo kale innaga ka community ahaan waxaan rabaa inaan idinku booriyo, berrito soo baxa dhammaantiin, saad u dhintiin soo baxa. Salaada masaajidka marka la tukado Jumcada 2 o'clock meeshaan hala yimaado Target Centerka, oo adresskeeda iyo logisticskeeda insha Allah Sheekh Yuusuf noo sheegi doono. Meeshaana la isugu imaanayaa. Waxaa la filayaa over 20,000 oo qof iyo wax la mid ah inay halkan berita isugu yimaadaan, oo nooc walba leh, bulshada noocyadeeda kala gedisan oo dhan leh, oo leh dadka maaragtay organizations waaweyn ayaa iman doona oo maaragtay 100 gaarahaya meel walba, macnaha waxay organize garaynaya waxyaabahan dhacaya. Waxaa iman doona dadka maaragtay diimaha ka socdaa iman doona oo dhinac walbaba leh ayaa iman doona. Waxaa iman doona dadka ka shaqeeya civil rightska iyo xuquuqda dadka ayaa iman doona.
Halkaan marka meel berrito ololaha lagu qaaday ayuu noqonayaa. Innaguna dagaalka waad ogtiin, innagu nagu bilowday. Waa inaan muujinno inaan si xoog leh aan u imaano. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro, waxaana laga bartay oo dadkeennu astaan u ah soo dhoweynta iyo maaragtay martigelyada iyo cuntada iyo waxyaabahaas. Berri waxaan rabaa qof walba oo imanaya oo innaga inaga mid ah inuu hal aluminium oo sambuusa hore usoo qaado, insha Allahu tacaala, qof walba. Waayo dadka 20,000, 20,000 oo sambuus berri ma samayn karnaa? I think inaan samayn karno 20,000 oo sambuus xaafad kasta iyo masaajid walba iyo business walba iyo gabadh walba iyo oday walba iyo cid kastoo imaanaysa hore ha usoo qaado. Arrintaana waan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo. Oo ku dheeraaday, Sheekh Yusuf baan ku wareejinaya, insha Allah.
Jazaak Allahu khayra, Sheekh Axmed. Aad iyo aad bay culimmadu u mahadsan yihiin. Insha Allah berrito, sida culimmadu ay sheegeen, halkan ayaa ballan noo ah. Waa inaad timaadaa 2 ama ugu dambeyn 2:30, 2da iyo duhurnimo, marka laga soo baxo salaada duhur oo xilliga casirka agtiisa inaad jimcada aan idhaahdo, jimcada laga soo baxo, halkan hala yimaado insha Allah. Target Center waa meel aad loo yaqaano oo weyn, waa meelay ciyaaruhu ka dhacaan. Markaad timaadid Target Center, haddaad soo gashatid Google-ka waad helaysaa insha Allah. Dareeskana idaacadaha naga duubaayo, walaalahan khayr Allah siiyo, qabowgaan kusoo baxay, si gooniyana waan ugu mahadnaqayaa walaal Liibaan iyo walaal Cabdixakiin, aad bay u mahadsan yihiin, iyo walaalaha kale u gudbin doonaan oo iyaguna sii baahin doona. Waa lagu soo qori doonaa dareeska halkan haddii ilaa yidhaahdo. Marka dareeskaas soo raac, waxaad soo dhigan kartaa jidadkan, jidka koobaad, first, second iyo ayaad soo dhigan kartaa. Raamamka ayaad dhigan kartaa, raamka A, B, C ayaad dhigan kartaa. Parking yar oo bannaan oo halkan ah jira, isagana waad dhigan kartaa. Skywayga oo loogu talagalay, waa taqaanaan magaalada, waxaa isku xira jid skyway la yidhaahdo oo dabaqa labaad ah oo aadan bannaan u bixin ood ku socon karto. Marka baabuurka aad dhigato, waad soo baxaysaa, waxaad soo aadaysaa dhinaca sky, waxaad soo aadaysaa Target Centerka dhinaciisa aad soo aadaysaa. Dhinaca Target Centerka imow oo soo aad. Markaad waa lagu soo hagi doonaa marka aad soo dhawaatid, waxaana lagu soo hagi doonaa meesha la yidhaahdo Target Centerka. Albaabadan waa lagu qaban doonaa hadhow, maxaan ku idhahdaa, kaamarooyinka albaabadaasaa laga geli doonaa haddii ilaa yidhaahdo, oo mid mid looga geli doonaa. Dad baa idin soo dhaweyn doona, miisas baa jiri doona. Sidoo kale waxaan soo gelin doonaa meelaha idaacadoo kale waxaa la soo gelin doonaa tigid weeye tigidku, laakiin lacag ma aha. Waa inaad isregisterayso, laakiin lacag ma aha. Halkan haddii aad timaado lacala adoo isregisterayninna, isqorinna, waa lagu qori doonaa, dad baa lagu diyaarin doonaa insha Allah. Sida Sheekh Axmed uu sheegay, sambuuska hore usoo qaado ama usoo qaad waxaad awoodid si aad dad kale ula wadaagtid. Sidoo kale lama geli kartid bag ama boorso, lalama geli karo Target Center, lama geli kartid. Marka boorsooyinka uga soo tago baabuurkaaga, laakiin taleefonkaaga iyo gloveskaaga iyo soo qaado, koofiyadahaaga waxaaga soo qaado iyo baabuurkaaga furihiisa. Caag biyo haddaad wadatid, biyo lama geli kartid, laakiin caag maran waa la geli kartaa haddii uu caag yahay oo uusan bir ahayn. Waxyaabaha birta ah sida midi ama qaado ama mataqaanaaye hub waaba kasii fog yahay, waxyaabahaasna isku soo qaadanin insha Allah. Si sahlan oo tartiiba ku imow. Waxaa kaloo rabaa aad iyo aad inaan ugu booriyo dadka, isi soo raaca. Qof walbo keligaa baabuurkaaga soo qaadanin, isi soo raaca shan shan. Vananka haddaa wadataanna lix lix iyo toddoba toddoba isoo raaca, gaar ahaan dadka waaweyn baabuurka lagu soo qaado. Masaajideenna qaar iyo goobaha waaweyn haddaan heli karno in basas ama minivans ay soo qaataan ay ku yimaadaan insha Allah. Waayo berrito waxa loo dagaalamaya waa annaga. Annagii marka waa inaan meesha ka maqnaana ma ahan, waa inaan joogno. Sheekhuna siduu tilmaamay, khayr Allaha siiyo, munkarkana haysta iyo dhibaatadana haysato, haddaan hadli karno waa inaan hadalno. Waxaana ogaatiin isu soo baxa iyo qaylada iyo hadalka iyo xuquuqdaada ood raadsatid waddankan waxay ka mid tahay waxyaabaha dulmiga ku haysta la iskaga dulqaado. Laakiin haddaa aamusto oo guriga ku jirto oo juuq aadan dhihin ood cabsatid, waa lagaaga sii darayaa, kuma soo roonaanayso. Saa darteed soo baxa berrito, tilmaamooyinkaas la idin sheegayna si fiican u raaca. Aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum.